Ninka xagal 90 ka xidhxidhaya beledee, kolkay xaaja murugtana xaska dabada geliyow, marka xaggan la awdaba ka xaggeer banneeyow, xagal daaca badanow, xeer beegti necebow, xumbaddaad la socotow, xuunshada la daaqow, diir xajiimo badanow, abeesada xadgudubtee xeebaha ku nool iyo xuur lafaha guratiyo, xabaalqodaha dhidarkiyo, xareediyaha dacawgiyo, xadhkagoyska jiirkiyo, xarka laasta qorigow, xaashe nin fulayoon xabbad qaadan karinoo hadba jaahil xayn wada ka xadaaya maankow, xiinfiniinka shayddaan kooraha u xidhay ee ku xarrigay dadkiisow, kuwa kugu xidhan ee kaa soo xanqaataa kaa sii xun adige, xadiisyada rasuulka iyo xaalufaan Ilaahay xigmaddiisu gelinow.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu ku sugannahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, gaar ahaana mid ka mid ah beeraha sida weyn loogu dalxiiso ee ku yaala caasimaddan dalkani Itoobiya. Waxaa haatan ila jooga Abwaan Ismaaciil Jiheeye oo ka mid ah ragga abwaanada ah ee Soomaalida haatan waayadii dambe sida weyn magacooga uga soo dhex baxay, isla mar ahaantana suugaan fara badan ka tiriyey xaaladaha kala duwan, hadday noqoto dhanka jacaylka iyo nabadda iyo weliba haddii ay noqoto dhanka diinta suugaan ku saabsan. Abwaan, marka hore soo dhowow. Magaalada Addis Ababa ayaynu joognaa, jawi aad u qabow oo maaragtay barwaaqo ah baa lagu jiraa. Abwaanaduna xaaladahan oo kale waxbay ka sheegaan. Bal ka warran, maxaad ku micnayn lahayd horta xaaladdan aynu ku sugannahay?
Haa Khaalidow, waa run, mid waxaynu joognaa mid ka mida beeraha ugu caansan Addis Ababa. Halkaa waxay nooga muuqdaa fooqii ugu dheeraa Addis Ababa. Maalin waxaynu ku jirnaa rooban. Sugaanta maanta oo kale aana xagga roobka ayaa abwaanadu ka soo qaataan. Waxaan tusaale u soo qaadan lahaa maanso aan tiriyey oo roobka ka hadasha ayaan in yar ka soo qaadanayaa. Waxay tidhaahdaa: sida dirir kalbuuxsamay iyo dayrshinkeed go'ay, dambarsame gufaaca leh, circadaadi gaaftumay, tuska daalla ka onkoday, fooraha dabaysha leh, waqalsimay daruurtii, karan doogsimaad wacan, todobkiyo diracaha, dooxyadii galbeedkiyo ka dayaamay giriyaad, gufaacaale laga diday, damal ride ka xoog badan, dalsin laga xareed dhamay, dogob qooyo biyo dhigay, gudgudaha dinaahiyey, gabadhlaha ka sii daran, galaclaha dul iyo hoos ka hilaacay darafyada, cadarshuuxagaa da'ay, jirda gooyo dawdamay, naylo jeliyo daakiray, adhyalaayo daba maray, mayay waa la daalacay, barqindhoolka soo da'ay, deegaan qaboojaha duhur dhibica soo shubay, dulkahoorka galabtii la degdegay butaacada.
Waa roobkii.
Intuba waa roobab.
Waa hagaag.
Waxay ku kala duwanaayeen xilliyada, noocyada, sida uu u da'o, xilliga ma da'aya, ma habeen, ma maalin, ma galab, ma gelin hore, ma garatay. Waxay ku kala duwanaayeen ma gubuu da'ayey, ma xagaa kii da'ayeyba, ma kii dayrta, ma kii jiilaalka, ma kii xilli walba roob baa da'a. Marka waxyaalihii noocaa, maka aad dhulkoo dhan u helaba, maka in gaara helaba, maka dusha inagaga horaba, waxaasoo dhan bay ku kala duwanaayeen. Dhowr iyo afartameeye roob baynu sheegnay.
Waa hagaag. Abwaan, magaaladan Addis Ababana joogno, runtii barwaaqada iyo roobka aad ka tirisay baynu hadda xaaladeeda ku sugannahay, laakiin Hargeysaad ka timid iyo Somaliland xaaladeeda waanu la soconnaa. Gobolka Sool oo kale colaad ba hadda ka taagan, gobollo kale oo Somaliland qudheeda, gobolka Togdheer waxaa laga soo sheegayay maalmahan in ay dad beela ahi halkaasi ku dirireen. Xaaladaas qudheedu waxay u baahan tahay abwaanadu marka ay xaalad hadba xaaladda taagan bay wax ka tiriyaan baa la idhahdaa. Abwaanaduna dee xaaladda dadkoodunbay badanaa unbay ka mid yihiin. Ka abwaan ahaan maxaad baaq nabadeeda amaba adigoo maansa ahaan ugu cabiraya markay noqoto dhanka nabadda, ma jirtaa suugaan dhanka nabadda ah oo aad adigu tirisay amaba aad bulshada ku gogaabinaysa nabadda?
Haa Khaalidow, waxa aan ka xusi doonaa bal hees yaroo buuggan ku qoran haddaan soo qaato la yidhaha Masaalixo.
Masaalixo.
Masaalixana waa in dadka la kala masaalixeeyo oo la heshiisiiyo. Masaalixadana Ilaahay baa kugu jeclaanaya oo wax Ilaahay jecel yahay. Markaa eryadeeda waxaa ka mid ahaa: colaaddu mar bay dhacdaa, mashaqo culus bay dhigtaa, waxay malagtaa carruur, Maatay kala daadisaa, balaayada meeraysaa, meel qudha ma fadhiisatee maalinba reer bay mirtaa. Dadkayga ismaagayow, intii mawdkoodu galay mididu way qaadatee, magliga kala joojiyo, intaad isku madhan lahayd u meel daya maaro kale. Midhkaa waxaan uga socdaa, macnuhu iga daaran yahay, ilaa iyo maalintii Masayr Haabiil ku dilay walaalkiisii mudnaa, madfucu waysdaba socdo, ismaandhaaf baa jiree. Masiibada aad dhigteen maandhow naga daayo oo intaan magiciinnu bi'in masaalixa qaato oo marnaba haydiidine, marraa waaxide aqbala ergada aan maanta ahay ayaan odhan lahaa.
Guud ahaan meelaha colaaduhu ka taagan yihiin.
Guud ahaan colaaduu ka taagan yihiin.
Waa hagaag abwan, taasi waa mid ka mid ah maansooyinkaad ka tirisay nabadda. Bal haddii ay jirto maanso kale oo ku saabsan nabadda, waayo inta badan Soomaalidu si weyn bay colaaddu waayadii dambe aad moodaa inay deegaano badan uga socotay, iyada oo dadka ku baaqaya nabadduna ay runtii dee waxgaradka iyo abwaanaduba ay ka mid yihiin. Maxaad kale oo aad ka tirisay?
Kolley colaaduhu markay dhacaan dad baa uuman yaa ulal absaar kuwa Ilaahay yidhi waxbaa laga weydiinayaa, ka madaxdaa waxbaa laga weydiinayaa, ka garaadka badan waxbaa laga weydiinayaa qiyaamaha. Ilaahay garaadkaagii maxaad kaga qabatay? Ka aftahankee sugaanyahankaa waxbaa laga weydiinayaa, ka cumaamadda site waxbaa laga weydiinayaa, ka derajada site waxbaa laga weydiinayaa. Markaa in aad ugu baaqdo dadka nabad oo aanu hadallo ayaa annaga wax nalaga weydiinayaa. Inta ugu badanee naga saaran ee la odhan doono dadkii dee lagugu dhiibay murtida iyo sugaanta, maxaad nabadda ugu baaqday baa nala weydiinayaa. Marka haddii aanu in ka mid ah maanse ka mida soo qaato una dhaxal ka talis, haa, xal baan ka talinayaa.
Waay. Maansada. Waay.
Ilaahayna inuu anigu dee idhiye oo ku dheh bay farnayde, anigu idhiye dee inuu Ilaahayna qalbigooda soo jeediyana waan Ilaahay ka baryaynaa. Aansadu waxay iskugu jirtaa hoga tusaale iyo duco. Waxay tidhi: ma guurtada xusuusta leh, xulashada odhaahda leh, xuska wada abbaarta leh, hawraarta xeerka leh, xigmaddiiyo hufnaanta leh, cabbirkiiyo xisaabta leh, aan ka qaado xuubkoon xubinkeeda maansada, sidaan ahay xidaaryahan sama ugu xidigiyoon, iyadoon xumaan wadan xaqa ugu abtiriye, xaglaheeda ila dhux. Walaalaha xaggaa bari xabbadda isku haystee, xarbi baari aan jirin ku xafiiltamaayee, xuraamka gaadmada xawda kaga jaraayee, noloshii xurmaysnayd xiisaha ka qaadow. Inta xaalku negi yahay, beri xumaha laga yahay, xisku garasho leeyahay, isxaalayntu nooshahay, isxurmayntu dabar gu'in, xilkasnima taqaaqufin, bale iyo xasara dhicin, xasillooni laga tegin, xigta laysku daydayin, xididnimo la gaasirin, xaqiiqada la gees marin, isha aan xaq laga ridin, gobonnimadu xaalufin, xejiyuu bulshada gu'in, xayawaanku kala didin, jidadkana xayaab xidhin, aadmigu iswada xaman, gudcur lagu xanshaashaqin, gocashadu xusuus dhalin, xuuraamku fara badan, xogtu meel fog kaa tegin, xabbad laysku maaruqin, kunkun loo xabaalgelin, xaawalaydu weer xidhan, maxastuna xasuuq mudan, goblanteeda la xarbiyin, dhagarqabe xal laga dayin, dadxun miidhan kuu talin, xadhkagoysku oday noqon, xumuu dhiigga kugu karin, xiqdilaabta kaa degin, xarsho noqon quluubuhu, nabad xadhigga loo jarin, wax la xeeriyaa dhiman, xaaraantu shaac bixin, xalaal maalku gamashiyin, muuminnimadu xaalufin, Habluhuna xayaha qubin, xalka maa ka talisaan, xalka maa ka talisaan. Xigmaddeedu waxay tahay inta xaalku nagi yahay, beri xumaha laga yahay, cadow kugu xareediyin, kolba daraf xabada siin, waan ku xiiqnay lagu odhan, xayndaabka heer qaran xamaal loogu aargudin, xalka maa ka talisaan. Xaaladahan ismaandhaaf miyir ugu xidigisaan, mar laydana xasilisaan, mugdigana ka xoortaan, murankana xadaysaan. Haddii aan xagxagad jirin ama aan afxuma iman, ma lunteen xisaabtuye, xiniinyahan ku faray baan xaggan mau yar dhigataan, xeer miyay isku dhigataan, miyaa kala xishootaan, xaqa eebba garataan, xalka aad ka talisaan. Xigmaddeedu waxay tahay walaalahan isxaaqee sida xoorka dabada leh xumbada isku qubayow, xoolaha ka darantiin. Gardarradu Xuseenow ha ugu sii xumaatee wadaxaaxaybaatiin. Afartaa xadeeyo, xadfay oo asteeyo, anigoo u duur xulay xilkasnimo dhawaaqaye, afar kale xaqiiq kale xaggan kale ka jeedaal. Ninka xuladku huriyiya adna xaaladoogow, dugsigii xasaradow, xiqdii aana taliyow, xumaan aabbaheedow, xorfadaha cadaabtiyo, ninka naarta xadhig gale u dabaaba xidhanow, xafaarkii jaxiimow, xudamiya nin haawiye xiisaheeda qabo ow, xadhig lama sitaanow, xagga laysla marayiyo xaaladaha adduunyada Xagar aan la soconow. Ninka xagal 90 ka xidhxidhaya beledee, kolkay xaaja murugtana xaska dabada geliyow, marka xaggan la awdaba ka xaggeer banneeyow, xagal daaca badanow, xeer beegti necebow, xumbaddaad la socotow, xuunshada la daaqow, diir xajiimo badanow, abeesada xadgudubtee xeebaha ku nool iyo xuur lafaha guratiyo, xabaalqodaha dhidarkiyo, xareediyaha dacawgiyo, xadhka goyska jiirkiyo, xarka laasta qorigow, xaashe nin fulayoon xabbad qaadan karinoo hadba jaahil xayn wada ka xadaaya maankow, xiinfiniinka shayddaan kooraha u xidhay ee ku xarrigay dadkiisow, kuwa kugu xidhan ee kaa soo xanqaataa kaasii xun adige, xadiisyada rasuulka iyo xaalufaan Ilaahay xigmaddiisu gelinow, xabaal laysku gurayiyo xisaab baa dambayso, xay ku waari mayside, barritaba xaggaad geli xiijiyow isweydii. Afartaa xadeeyo, xadfay oo asteeyo, anigoo u duur xulay xilkasnimo dhawaaqaye, afar kale xaqiiq kale xaggan kale ka jeedaal. Adna xaaba guratooy, maankan kaa xawilan iyo garashadan lagaa xaday xagga ay ku maqan tahay bal xusuus ku doondoon. Xaq baa laysku leeyahee ka fogow xadgudubko, xalku kaama dheeree carrabkaaga xakamee, xumaatada ka dhowr dhowr. Wax la yidhi xanaaq badan xaasidnimaa ka dhalatee, xaaladdii timaadaba xoog hagu meelday. Xigmaddeedu waxay tahay hadimadan xaddhaafka leh xamil ugu dulqaado, haddii laysxabaadhana xakamee naftaado, gacalkiiyo xigaalkiyo xaalee tolnimadoo. Marka xayska roob helo, xidhkii geelu miran jiray xaashee ha dacray. Afartaa xadeeyo, xadfay oo asteeyo, anigoo u duur xulay xilkasnimo dhawaaqaye, afar kale xaqiiq kale xaggan kale ka jeedaal. Yaa xakiima lahayow, xayun baaqi mawlow, yaa xaliim xasiliyow, yaa xasiib raxmaanow, xaakimulbadiicow, xukumaha makhluuqow, xalliyaha ibtiladow, xaqiiqada ogsoonow, nahiyaha xadgudubkow, xuma laga najeeyow. Allahayow xaggaa bari xaaladaha ka muuqdaa xiska way damqeenoo ma xamili karaynee, naga qaba xakiimow, Xabbadda iyo colaadahan xaalwaagu shidayiyo xuurtoomka omas kale. Naga qaba xakiimow danaystaha ku xoogsada dulmiga iyo xasaradda ee jecel inuu xasuuq dhaco. Naga qaba xakiimow xag kastaba shisheeyaha xoojinaya beledee, xeeladaha dahsoon iyo hadba dabin xidhaayee, xeeladaha dahsoon iyo hadba dabin xidhaayee, sokeeyahoo isxaaqiyo xiiseeya halistee xagna wiirsi kala raba, xagna wiirsi kala raba. Xarakaadka noloshiiyo xoghayihii adduunkee xooggiiyo awooduhu ay jireen xaggiisow, amni nagu xasiliyo, amni nagu xasiliyo xakiimowna nabadgeli.
Aamiin, aamiin. Kaasina waxa weeye waa nabaddii, waana gabay aad u dheer mise waa maanso?
Maansa weeyaan, qayb maansada ka mid ah, noocyada kale maansada aan gabayga ahayn weeyaan.
Goormaa tirisay abwaan?
Adigu maansooyinkii aan tiriyey nabadda aan ugu talagalay ayay ka mid ahayd. Marka xaaladda iminka taagna way khusaysaa.
Way khusaysaa.
Ha.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii abwaan, maxaad baaqo bal u diraysaa maadaama aynu ka hadalnay suugaan nabadda ku saabsan meelaha ay colaaduhu ka jiraan?
Nabadda waxaa u baahan dadkaa u baahan, xoolaha u baahan, dhirtaa u baahan, xataa manafleydaa u baahan. Gaariya waa kii lahaa waxaa nabadayle xataa manafleyda. Marka waxa weeyaan wax allaalo waxay dhannaba u soo kordhinaysaa colaaddu ma jirto.
Wahagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaan Ismaaciil Jiheeye. Wahagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa abwaan Ismaaciil Jiheeye oo aan kula kulmay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyada oo runtii halkan uu ka mariyey amaba uu maaragtay nooga tiriyey qaar ka mid ah maasooyinkiisa ku saabsan marka ay noqoto dhanka nabadda, isaga oo si weyn dadka guud ahaan Soomaalida maasooyinkiisaasi ay ugu gobaabinayeen inay ilaaliyaan nabadda iyo weliba xasiloonida guud ahaanba deegaanada Soomaalida, gaar ahaana deegaanada ay colaaduhu ka jiraan. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno waraysi kan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.